Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Norway oo taageertay heshiiska ay dhowaan kala seexdeen ee dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay sheegtay in Iiraan lagu ciqaabi doono taageerada kooxaha Xuutiyiinta ee dhibaatada ka wada marinka Badda Cas. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Norway ayaa taageertay heshiiska Etoobiya ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Norway waxay sheegtay inay Etoobiya ka taageertay dhismaha ciidamada badda intii u dhexaysay 1950-kii iyo 1960-kii. Sidaa daraaddeedna heshiiska Somaliland iyo Etoobiya u arkaan niyad wanaag u baahan in la taageero. Safiirka dowladda Norway u jooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo u warramay warbaahinta dalkaasi ayaa yidhi:
Norway has been, again, over decades, working very actively to promote peace and stability in the Horn of Africa.
Norway waxay mar kale si firfircoon uga shaqaynaysaa amniga Geeska Afrika, gaar ahaan Suudaan, Koonfurta Suudaan, Etoobiya iyo Soomaaliya. Tanna waa taageero guud oo ku aadan Etoobiya. Safiirka dowladda Norway Addis Ababa, Stian Christensen, ayaa sidoo kale yidhi: waxaa wanaagsan in la ogaado in Norway ka mid ahayd aasaasayaashii ciidamada badda ee Etoobiya intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 1960-kii, ayuu yidhi, taasi oo macnaheedu tahay in Norway dhiirigelinayso hirgelinta heshiiska aqoonsiga Somaliland ee ay dhowaan kala seexdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasoo Etoobiya ay badda Somaliland kaga samaysanayso saldhig ciidan. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jake Sullivan ayaa sheegay inay jiri doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ka bixin doonaan jawaabta Maraykanka uu ka bixinayo weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Urdun ee ay ku dhinteen saddexda askari ee Maraykanka Axaddii lasoo dhaafay. Sidoo kale, duqeymaha cirka ah oo ay si wada jira u fuliyeen dowladda UK oo lagu beegsaday fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, Maraykanka ayaa duqeymo dhanka cirka ka geystay bartilmaameedyo ay Iiraan taageerto oo ku yaala Suuriya, Ciraaq. Sullivan wuxuu yidhi isagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka: wixii dhacay Jimcihii wuxuu ahaa bilowgii, ma aha dhammaadka, ma aha dhammaadka jawaabteenna. Waxaa jiri doona tallaabooyin badan, qaar waa la arkay, qaar laga yaabe inaan la arkin. Kuma tilmaami doono inay tahay olole ciidan oo furan. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda UK David Cameron ayaa sheegay in Iiraan lagula xisaabtami doono wakiiladeeda, iyadoo UK iyo Maraykanku ay sii wadaan duqeymaha Yemen ee ka dhanka Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto. Iiraan ayaa beenisay inay wax door ah ku leedahay weeraro lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah oo ka dhacay dalka Urdun toddobaadkii hore, balse mas-uuliyadda weerarkaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa waxaa sheegatay isbahaysiga Islaamiga ee Ciraaq ee ay taageerto Iiraan. Kooxaha fallaagada ee Xuutiyiinta ayaa sidoo kale surursanaya iyagoo muujinaya diidmo kadib duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo UK ay ka fuliyeen dalka Yemen. Duqeymahan ayaa lagu beegsaday 36 bartilmaameed oo Xuutiyiintu leeyihiin oo ku yaala 13 goobood oo Yemen ku yaala, waxaana la fuliyey kadib markii ay soo noqnoqdeen weeraro lagu qaaday maraakiibta caalamiga ah ee Marabadcaas. Xuutiyiinta oo ah jabhad ay taageerto islamarkaana ay maalgeliso Iiraan ayaa wacad ku maray inay jawaab ka bixin doonaan duqeymahaasi. Afhayeenka militariga ee kooxdaasi, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku ay 48 weerar oo xagga cirkaa ku qaadeen saacadihii hore ee habeennimadii Axadda deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka Yemen. Sariic waxa uu intaasi ku daray: 13 weerar waxaa lagu qaaday gudaha caasimadda iyo gobolka Sanca, 9 weerar waxaa lagu qaaday gobolka Xudayda, 11 weerar waxaa lagu qaaday gobolka Ticis, 7 weerar waxaa lagu qaaday gobolka Bayda, 7 weerar oo kalena waxaa lagu qaaday gobolka Xijaas, weerar kalena waxaa lagu qaaday Sacda. Jenaraal Sariic ayaa sheegay in weeraradan aanay ka niyad jabin doonin mowqifkooda akhlaaqeed, diineed iyo aadminimo ee ay ku taageerayaan shacabka Falastiin ee ku sugan marinka Gaza, mana dhici doonto jawaab iyo ciqaab la'aan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale, Iiraan ayaa ku tilmaantay duqeymaha cirka ee Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya khalad istiraatiiji ah kadib markii 85 bartilmaameed lagu garaacay guud ahaan gobolka maalinta Jimcihii. Maraykanka ayaa qaaday weeraro argoosi ah.
Oo uu kaga jawaabayo weerarkii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronisku ay toddobaadkii hore ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanku ku leeyihiin halkaasi oo lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah, 40 kalena lagu dhaawacay. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa weerarkaasi ku eedeeyey kooxo maleeshiyaad ah oo ay taageerto Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in duqeymaha Ciraaq iyo Suuriya ayna wax natiijo ah ka soo bixi doonin marka laga reebo sii xoojinta xiisadaha iyo xasiloon darrada gobolkaasi. Marsii horreysay, Ciraaq waxay sheegtay in weerarada argoosiga ee Maraykanku ay cawaaqib xun u keeni karaan gobolkaasi. Ugu yaraan 16 qof oo ay ku jiraan dad rayid ah ayaa ku dhintay duqeymaha Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiisha Ciraaq. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay in duqeymahan ay yihiin kuwo xadgudub ku ah madax bannaanida dalka Ciraaq, wuxuuna xusay inay saameyn ku yeelan doonaan amniga iyo xasiloonida gobolka iyo Ciraaqba. Halka Suuriya ay sheegtay in qabsashada Maraykanka ee dhulka Suuriya ayna sii socon doonin. Madaxweynihii dalka Namibiya Hage Geingob ayaa ku dhintay cisbitaalka Lady Pohamba ee caasimada dalkaasi, halkaasi oo lagu daweynayey. Geeridiisa ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Nangolo Mbumba, wuxuuna sheegay in markaa madaxweynuhu nafta ka baxaysay ay hareero joogeen xaaskiisa iyo carruurtiisu. Madaxweynaha geeriyooday oo da'diisu ahayd 82 jir ayaa ahaa rugcaddaa siyaasadeed, islamarkaana ka dhex muuqda siyaasadda dalka Namibiya tan iyo markay xorriyadda qaatay 1990-kii, waxaana muddaba laga daaweynayay cudurka kansarka, gaar ahaan ka ku dhaca qanjidhada. Dab ka kacay keymo ku yaala bartamaha dalka ku yaala Latin America ee Chile ayaa waxaa ku dhintay 51 qof, iyadoo ay kordhi karto tirada dhimashada, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta waddankaasi. Dabka ayaa laga baqayaa inuu ku fido magaalooyin ku dhow dhow dhulka kaymaha ah ee gubanaya, waxayna kooxaha dabka damiya ku dadaalayaan in la xakameeyo si looga baaqsado inuu gaadho magaalooyinka. Qiiq madow ayaa hawada isku shareeray qaybo badan oo ka mid ah gobolka Valparaiso oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 1 milyan oo qof, kaasi oo ku yaala bartamaha dalka Chile. Goobaha ku xeeran magaalo xeebeedda loo tamasla tago ee Viña del Mar ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an uu saameeyey dabku, waxaana dadka waxsamata bixiyaa ku adag inay gaadhaan goobaha ugu daran, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Chile. Tirada dhimashada ayaa kor u kacday kadib markii shan meyda laga helay waddada, waxayna warbixinadu muujinayaan waxaan gaari doonaa tiro intaas ka badan saacadaha soo socda, sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Chile. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.